Waan iska casilay xilkii aan u hayay afhayeenka madaxtooyada dowladda ACC ama afhayeenka hogaanka sare ee ACC Khaatumo. Aniga durfa aniga ii gaaran iskaga casilay. Marka wax dhiba ama wax conflict muxuu ahaa aan iskaga casilay ma jiraan. Maamulku waa maamulkii aan muxuu ahaa dadkii wax ka dhisay ahaa, dadkii halganka hormuudka ka ahaa.
Daawadayaal, waa mid ka mid ah fallaagadii ku caasiday qarankeeda Jamhuuriyadda Somaliland, hordhacna u ah xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Warbixinteenna idaacaddeenna duhurnimo ee maanta ayay ku jirtaaye. Daawadayaal, waxaa jirta xaalad adag oo ka taagan magaaladii inaga fallaagowday ee Laascaanood iyo kooxihii isku urursaday oo madaxa iskula wada jira. Laascaanood waxay u soo istaagtay laba arrimood ayay u soo istaagtay. Inkasta oo sida wararku sheegayaan koox weli ku dhacoodu gaaban yahay ay jirto oo dhinaca Somaliland oo xaglinaysa, laakiin waxa arrinkii ku soo ururay magaaladii Laascaanood ee caalamka ku soo wareegtay, ee qarankeedii maxaa la ku caasiday, ee dowladdeedii Somaliland ku caasiday, ee isburburisay, ee isbarakicisay. Waxay ku soo ururtay arrintii maamulkii Muqdisho ka jiray ee dowladda federaalka sheeganayey waxay soo hordhigeen go'aan ay yidhaahdeen suurtagal noqon weyday maamul Soomaaliyeed oo buuxa oo laydinku yidhaahdo waxa ka tirsan tihiin dowladda Federaalka Soomaaliya, sinaba suurtagal ku noqon weyday. Waxaan idiin haynaa option ah in aad caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Muqdisho hoos timaadaan oo aad gofarnarka ama waxa maayarka magaalada hoos timaadaan, oo isagu markaa sidii degmo ka mid ah Muqdisho idinla dhiilgareeyo inta laga gaadhayo maxaa la yidhaahdaa wixii kale laydinla qaban karo. Optionka markii lasoo hordhigay, Firdhiyo waa lagu kacay. Waxaa lagu kala qaybsamay oo markii hore Dhulbahanta ku kala qaybsamay, Harti baynu nahay, Somaliland waynu iska erinay, aynu maamulka Harti ee Puntland ku biirno. Laakiin Firdhiya oo Xamar looga gacan haadiyey ayaa cararay oo u arkay maamul Puntland la mid noqon kara in uu Xamar la tegi karo. Puntlandna fiishtii unbay ka saartay wixii ay la qaban karaysay buu Siciidanina ka saaray. Kadib markaa waxaa dhacday in ay ku soo xidhmatay Firdhiye, albaabadii ku soo xidhmeen, colaadna uu gashaday Siciidani iyo Puntland. Kadib odaygan la yidhaahdo gala dagaalka oo Puntland u xaglinaya oo Puntland la shaqaynaya, qoladan Jaamac Siyaadna maamulay u madax bannaan tahay oo ay meelo kale kula biirto, maadaama uu Somaliland ka soo jaray, haddana maamul kale iyadu leedahay Xamar la tagto ka soo horjeedo madaxa ka garaacaya, ayaa canaasiir ku kiciyey Firdhiye iyo hoggaankiisii. Waxaana la isla gartay in Firdhiye meesha laga tuuro, maamulka Puntlandna la hoos tago. Dhinaca kale Daarood baa u shiray oo waxaa la yidhi markay idiin soo gaadhay Dhulbahantoo, markay idiin soo gaadhay inaad nin Xamar joogo oo Abgaala hoos tagtaan iyo inaad Siciid Deni oo Daarooda hoos tagtaan, inaad Siciid Deni oo Daarooda hoos tagtaan baa idinkula talinaynaa baa lagu yidhi. Waxaana gala dagaalkaa ka soo shaqeeyey oo Jaamac Siyaad madaxa ka garaacayo inaanay iyagu maamulkoodii hore ee iyo jiritaankoodii hore iyo dowladnimadoodii hore ay Somaliland kula joogeenna ka baabi'iyey. Mid kaloo ay iyagu Xamar iyo meelo kale la warwareegaalaystaanna ka dhimanayo aan ogolayn ayaa canaasiirtan kiciyey, xagga Puntland kaga soo kiciyey. Odayga kale ee lugaha jilicsan ee wareegaalaysanaya meelahaas la yidhaha hebel Karaash ee Puntland madaxweyne ku-xigeenka ahaan jirana wuxuu ka shaqaynayaa waa in maamulka xididada loo siibo, dabadeetana Puntland lagu wada biiro. Noloshiisi waa Puntland taalla, hantidiisi waa Puntland taalla, isagu halkaasuu doonaya in lagu biiro. Wuxuu u shaqaynaya u wareegaalaysanayana waa arkayseen. Madaxweynihii dhammaa ee ay sheeganayeen wuu shiiqay oo Axmed Karaash baa wareegaalaysanaya oo ku shaqaysanaya. Axmed Karaashna wuxuu ka shaqaynaya waxa weeyaan dadka inuu Puntlandeeyo. Ninka la yidhaahdo waxaasoo dhanna waxay Ka soo horjeedaan Jaamac Siyaad beesha la yidhaahdo oo gobolka ka Sool magaalada Laascaanood u badan, hantidoodii taallo, dhaqaalahoodii yaallo, lagu burburiyey, sharaf iyo karaamo Somaliland ku lahaa in sharaftooda iyo karaamadooda iyo jiritaankooda la baabi'iyo ayaa Axmed Karaash iyo Gala Dagaalka iyo kooxaha kaleba ka shaqeynaya. Arrinta imika Laascaanood ka taagan ee aan warkii Laascaanood layga siiyey ee maxaa la yidhaha qolada gudaha ku jirta ay warka igu soo siisay waxa weeye meeshii waa lagu kala dareeraya. Labadaasi uu soo istaagtay Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil waxay taagan yihiin: annaku haddii aanu maamul ahaanaynay Somaliland baanu ahaan lahay, haddii aanan maamul madax bannaan oo Soomaaliya federaalkeeda ka qaybgelaya ahayn Somaliland baanu ahaan lahayna, maxaa waxaanoo dhibaataa noogu geysanaysa? Qoladii kalena waxay leedahay mar Hawiye hoostegiisa innagoo Daaroodka maxaa la Garoowe hoos tagnaa inoo dhaanto oo Daaroodnimay ku shaqeeyay. Sidaasaa markii Firdhiye ku adkaystay go'aan loogu qaatay in Firdhiye meesha laga saaro, qolada Jaamac Siyaad awooddeeda la baabi'iyo. Dabeetana marka awooddeeda la baabi'iyo ayaroo dhalatay maamulka Puntland lagu biiro. Waxa loo ordayaana waxa weeye doorashada la filayo inay 2026-ka ka qabsoonto Soomaaliya oo Siciid Deni uu quudareynayo in madaxweyne ka noqdo. Wuxuu rabaa Laascaanood isagoo iyada baa xildhibaanada Laascaanood matali doonaa inay noqdaan kuwo Puntland magacowday oo isagoo ku gorgortay. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa xildhibaanada Laascaanood inay noqdaan kuwo maayarka Muqdisho xukumo oo uu isagu hadhowtaa isaga u codeeya. Dabadeeto haybadoodii iyo karaamadoodii iyo jiritaankoodii wuxuu ugu bedelay degmo Muqdisho ka mida noqda, maayarka Muqdisho haydin xukumo, xildhibaanadiina hadhow haydinla soo xulo. Marka aan mar labaad ku soo baxo madaxweynenimada ee aan haddii eebba ka dhigo Siciid san 2026 kana madaxweynenimada ku soo baxo, waxaan idin aqoonsan doonaa maxaa la yidhahdaa maamul goboleed dhaba. Waa isaga oo doonaya in uu xildhibaano dhowrahoo Laascaanood laga magacaabo isaga uu tirada ku badsado, maamul ahaana aanay noqonin maamul sheegta inay federaalka ka mid yihiin, maamul maxaa la yidhahdaa caasimadda Muqdisho hoostaga laga dhigo. Markii halkaas soo gaadhayna qoladii Daarood waa kacday. Nairobi baa lagu shiray mar kale. Waxa ninka la yidhaha Gala Dagaalkana isagoo mawduuciisii wata laba arrimoodba ka duulaya: kow, in aan Siciidana uu kula shaqeeyo rabitaankiisa, iyo qodobka labaad oo ah in beesha Jaamac Siyaada awoodda yeelatay ee awooddii markii hore Somaliland iyo jiritaankeeda iyo magacii iyo milgihii ay ku lahaayeen mar hadduu baabiyey inaan magac kalena meel kale uga soo bixin. Labadaasoo ku dagaalamaya waxa uu kiciyey beesha Daarood, waxaana uu yidhi ila qabta Firdhiye oo Xasan Sheekh iyo Hawiye uun kusii cararaya. Dabeete waxaa lagula taliyey Firdhiye markay kuu noqoto inaad Hawiye hoos tagto iyo inaad Siciid Deni hoos tagto, waxa kuu wanaagsan inaad Siciid Deni hoos tagto. Halkaa markay maraysay Firdhiye wuu ku adkaystay inaanu maamulkan sii daynaynin Muqdisho oo uu marba diyaarad yar u raacaya iyo Xasan Gurguurto oo marba Ismaaciil Cumar Geele ula hadlayo oo leh soo dhaweey iyo ay taasi uga yara haybad badan tahay oo aanan noqonaynin buu yidhi bara saab Laascaanood oo Siciid Deni hoos taga mardaan Somalilantaydii aad iga didiseen. Qolaa jirta iyaduna raajicinaysa sida warka laygu soo sheegay oo ninkan warka isiiyaa uu ka mid yahay oo maxaa la yidhaahdaa sugaysa inta saa maxaa la yidhaahdaa xaqiiqada dhabta ah la waajahayo, dabeetana Somalilaannimadeennii waxay noo dhaantaa aanay jirin. Aayar quyar socda, tala badan aan ku darsanin, keliya uun doonaya kooxahan isiryanaya inay gunta soo taabtaan, dabeetana ay noqoto albaab walba oo xidhan oo la kala doorto degmadii Laascaanood oo Garoowe laga xukumo iyo Somaliland oo dib loogu soo noqdo oo qarankii ay ka midka ahaayeen ee milgaha iyo maamuuska ku lahaayeen ay u soo istaagto. Xamarna sidaa lagaga quusto oo dee barasharka Daaroode saaran ee lele Hawiyaha hoos tegina, haddaydan maamul gaara helaynin Hawiyaha hoos tegina, iyaduna dhinacaa ay kaga shidan tahay. Qoladaasi waxay doonaysaa baa layidhi saddexaad marka laysla daalo ee laysla kacaakufo ee laysla inay yidhaahdaan waryaarahen gari allay taqaanaaye Qarankeenni ma ka mid ahaanaa? Hadday u socotana u socota, hadday u socon weydana dee kuwanuunbaa cidlo ku dhimanayeen, iyaga wax ka maqani ma jira buu igu yidhi. Iminka waxay maraysaa in la kiciyo, in sidii laga shaqeeyo Firdhiye meesha laga saaro. Qof maxaa la yidhaahdaa uu gala dagaalku wado oo Siciidana u shaqaynayana maamulkii loo dhiibo, sidaana si buuxda ay markaa uga mid noqdaan maamulkii Puntland, degmadii Laascaanoodna ay noqoto degmo Garoowe laga xukumo. Intay ku soo ururtay iminka ee ay fadhidaa waa intaa. Way adag tahay in ay kooxda Somaliland doonka ah optionkoodu uu baryahan shaqeeyo, waayo gala dagaalka wuxuu ka shaqaynayaa colaadda Somaliland iyo beesha Dhulbahanta inaanay weligeed ku soo noqon. Meel alla meel kasta oo xuno uu iska taagi karo ayuu iska taagay. Daaroodkii kale oo dhanna wuu u habar wacday, wuxuu leeyahay kaale Firdhiye ila karbaasha. Mar maxaa la yidhaha Somaliland buu u yara xaglinayaa, mar Xamar iyo Hawiyu ku socdaa, kaale ila karbaasha. Oo ugu dambayn waxaa laysla gartay in la hoosgeeyo Garowe. Ninkan aad codkiisa markii hore maqlayseen ee aan horraantii codkiisa idyara maqashiiyey oo sheeganayay inuu ahaa afhayeenkii madaxtooyada Laascaanood, Firdhiye afhayeenka u ahaa, waxyaabaha isu casilay bay ka mid tahay sida warku nagu soo gaaray, oo waa dadka ku adkaysanayey maamul baynu nahay, waynu dallacnay, waynu sidan ee waxaa sugi jiray. Dabeetana niyad jab, waar miya ma halkaa ina dhigteen ay kaga soo ururtay, waar xaggaa ina dhigteen, waar Somaliland baanu sharaf ku lahayna, ma haddaan naga soo kaxayseen ma waxaad tidhahdeen haddana maxaa la yidhahdaa Siciidani hoostaga. Dabadeeto qalbi jabkii ayuu dee arkay inuu cidla la joogo, wuxuu sheeganayaan waxba ka jirin, afhaye ka madaxtooyada maxaa la yidhahdaa SSC waxaasuu sheegan jiray, wixii oo shaqayn waayey buu arkay. Dabeeto isaguna waa ka muquurtay. Qaar kaloo fara badan iminka sida la sheegayo waxay yidhaahdeen annagu wixii haddaan wax shaqaynaya ahayn waxaanu colaadda intaa leeg dalkayagii iyo dadkayagii iyo Somalilandnimadayadii oo ugu qaadna garan mayne, bal hadda kooxdiinan argagixisada iyo maleeshiya beelaadka iyo haddii abakariga daaroodiisamka iyo waxaan yacni dalkayagii iyo dadkayagii iyo magaaladayadii ku dumiyeyow, bal meel isugu luga shubta. Waxay u eg tahay dadkani inay ninkaa gala dagaalka u afduuban yihiin. Gala dagaalkuna iminka soo istaagay in Hawiye oo Xamar jooga la hoos tago, in la maxaa la yidhaahdaa Siciidani oo Daarooda la hoos joogo ayaan ka doorbidaya. Halkaasayna iminka xaaladdii taagan tahay. Xaaladdii Laascaanoodna waa sidaa. Somalilandna waa gobol ka tirsanoo dadkeedu marba maxaa la yidhahdaa dhinac haysaga yaaceen. Awalba iyadoo maxaa la yidhahdaa 15 sano, 16, 17 sannadood iyo ka hor Puntland baanu ka tirsannahay sheegataa, dee xuduudda Somaliland bay ku jirta, barasaabkeedana way lahayd. Aakhirkiina iyadaa aragtay inaanay meel la maxaa la yidhahdaa Puntland u wadinoo waa tii Somalilanteedii wax la qabsatay, waa tii horumarka la gaarsiiyey, waa tii laamiyadii loo dhisay, waa tii garoomadii loo dhisay, waa tii noloshoodii cirkaa la geeyey. Intii markay aragtay Garoowe Laascaanoodoo la tartamaysana waa ta lagu soo duulay ee gala dagaalku uu ka xanaaqay isna inuu dabadmeer yahay oo maalinba geed hoostii meel la yidhaahdo saax dhex seexdo. Beeshii Jaamac Siyaad iyo dadkii Somalilandnimada laabta u sii daayeen ay nimcadda baalanayaan markuu arkay waa kaa dabka ku shiday, dabkiina waa ka halkaa la maraya. Iminkana markuu arkay beeshaasi inay dhaqdhaqaaq ay awood kale oo ay doonayso Xamar iyo Xasan Sheekh inay kula midowdo uu arkay, waa ka soo aftiraya yidhi Hawiye hoos tegi mayne ee waxaynu hoos tegaynaa ee meesha la yidhaahdo Garowe iyo Daarood. Maanta halkaasay u taagan tahay. Ninkii Firdhiyana meesha waa laga qaadayaa, nin Puntland la shaqaynaya loo dhiibaya sidaan warka ku hayo. Aakhirkana waxay noqonaysaa degmadii Laascaanood oo Puntland laga xukumo. Waa ogtihiinoo maalin dhoweyto inay xataa xisaabiyihii gobolka keensadeen. Wixii arigii maalintai ugu dhaqdhaqaaqa badnayd waxay ahayd arafadii, arigii arafada, wax allaale wixii cashuur arafa ka soo baxday, maxaa la isduwihii wasaaradda maaliyadda ee Puntland baa xareeyey, Puntland xareeyey. Cashuur kale oo iyo dhaqdhaqaaq kale oo maalin ka jiray ma jirin. Ariga arafada maalintii ugu dhaqdhaqaaqa badnayd ee xoogaa cashuuri ka soo xarootay Puntland baa lagu shubay. Puntlandna intay doonaysaa waxa weeyaan intii hore joogtayna waxba uma qaban jirin inay marba cashuurtaa yar ka soo baxdo oo xaraysato, maamul ay ku gorgortanto oo xildhibaanada ay ka magacowdona ay dowladda federaalka inay noqdaan xildhibaano iyadoo ay wadato oo magaceeda ku soo baxay oo dabadeetana ay iyadoo codeeya. Inta ay Puntland ka doonaysaa waa inta. Somalilandna waxay rabtaa inay noqdaan gobol hore u maray, gobol shidaal u soo baxay, gobol caalam maxaa la yidhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland goboleedeeda ka mid noqday, gobol siyaasiga u dhashay uu maalintiisa madaxweyne Somaliland ka noqdo ayay Somaliland lala rabtaa. Puntland iyo maxaa la yidhahdaa, Garowe iyo Xamarna maanta waxay ka rabaan xildhibaano ay iyagu intay u magacaabaan ay tirada ku buuxsadaan. Marba ninka tartamaya Hawiye iyo Daarood, marba ninka tartamaya uu tirada ku buuxsado. Somalilandna waxay la rabtaa horumarka intaa leeg, jiritaanka intaa leeg, qiimaha intaa leeg, milgaha intaa leeg, sharafta intaa leeg. Intay Somaliland jirtayna ay Somaliland maamulkeeda si dhaba uga tirsanaayeenna horumarka ay gaadhay Laascaanood cid waliba waa ogtay, cid walibana waa qiraysa. Waxa loo diidan yahay ee laga hortaagayana waa intaa. Waxaan leenahay Somaliland qori dambe kolley idinku soo fiiqi mayso. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax qoryoo dambe idinku soo fiiqi maayaan sida qorshuhu yahay. Idinku soo kala baxa oo dan iyo dan la'aan u soo kala baxa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waa laidin sugaya. Wax ka xun kaga xumaayo Somaliland ma jirto. Magaaladiinuunbaa go'doon gashay oo marra Xamar u cararaysa, marra Garowe u cararaysa, marra Jabuuti u cararaysa, meel alla meel yacni cirkaa dheer dhulkaa dheer ayay taagan tahay. Daawadayaal, xaaladda gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Laascaanood, gobolka Sool yaan odhan, degmada Laascaanood situationkeedu maanta waa caynka. Waxay u soo istaagtay inay Xamar hoos tagto oo maayarka Xamar xukumo iyo inay Garoowe hoos tagto oo Siciidana xukumo. Labadaas u taagantay. Intaa wixii dheerna waxa weeyaan dadka reer Somaliland halkaa jooga ee sugaya inta qoladan isla daalayso ee dabeetana qarankoodii iyo jiritaankoodii dib ugu soo noqonaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, idaacaddeenii duhurnimo ee Ubaxle Media 24 iyadana intaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaan mar kale kulmi doono wixii warar soo kordha, waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelya walaalayaal.